Baraha bulshada ayaa si toosa noogala socotaan. Waxaannu ku sugannahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga bilaabayaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Degmada Shangaanina waxa ay nasiib u yeelatay in ay noqoto degmada ugu horraysa ee lagu daafuray maanta in ay lagu daafuro diiwaangelinta codbixiyaha doorashada. Shacab fara badan oo ku nool degmada Banaadir, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa halkan xilli hore oo saakaa soo gaadhay. Goordhow waxaa la rajaynayaa inay halkan soo gaadhaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Banaadir. Sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa soo gaadhay. Shacabka ayaa waxa ay diyaar u yihiin in ay codkooda ay dhiibtaan, aandhaho isdiiwaan geliyaan, iyagoo oo ururada siyaasadduna ay qayb ka yihiin oo ay shacabka ku gubaabinayaan in ay isdiiwaan geliyaan si ay u noqdaan dad go'aan ka gaadhi kara codkooda iyo masiirka dalka. Shacabka ayaa u diyaarsan in ay qaataan kaadhka codbixiyaha si ay berrito u noqdaan dad codaynaya. Haddaba shacabka ku nool degmada Shangaani qaar ka mida ayaan waxaan jecelahay in aannu balweydiinno dareenkooda iyo maanta waxay uga dhigan tahay. Soo dhowow, magacaago saddexan adoo ku bilaabaya. Degmada Shangaani ayaynu joognaa, waxaa ka bilaabmaysaa diiwaangelinta codbixiyaha. Bal marka hore soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Anigoo ah Bashiir Shubashuute, aan deganna degmada Shangaani, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay daahfurka doorasho iyo qof iyo cod ah. Anigoo ewelba ka tirsan maamul gobolka Banaadir, ahna agaasima ku-xigeenka howlaha farsamada, waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soo dhoweeyahayo, dadkan kumuqyaalka kun ah oo ka soo qayb galay doorashada qof iyo coda. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya.
Waayahay, degmadan sidee ayay shacabkooda ugu diyaar garoobeen maanta in ay soo baxaan oo ay qaataan kaadhka diiwaangelinta?
Waxay qaataan ayaga sheer Shangaani mar walbaba ayagaa lagu furaa waxyaalaha fiican, haddana ayadaa lagu furay, ayadaana bilaabayso diiwaangelinta.
Shacabka isu soo baxay ee doonaya inay kaadho ka qaataan way badan yihiin. Maadaamaad mas-uuliyiinta degmada ka mid tahay, ma wacyigelin ayaa u sii samayseen inay soo baxaan?
Waa u samaynay. Intaan shalay aan wacyigelinay, maryahan dhammaa la wacyigelihayey in 20-ka degmo degmada ugu horraysay ugu nasiibka yeelatay in ay noqoto degmada Shangaani, oo dadkeediina aad u jeedid ilaa kumayaal kun ay hortaada ka muuqdaan, haddana ay waaga soo qulqulayaan.
Farriintaa u dirayso dadka aan weli iman maxay tahay?
Waxaan dhihi lahay ka soo qaybgala, kaarka qof iyo cod qaata oo diiwaankiisa soo geliya.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa isaguna garabkayga taagan afhayeenka xisbiga ama se urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed oo dhowaan ururo isku biiray oo 10 gaadhaya, Maxamed Aadan Salamulla ayaa garabkayga taagan. Afhayeene, waa ku soo dhoweynaya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq, adiga iyo bahda maxaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar dhow
bahda miidiyaha qaranka.
Fadlan wax yar aan dul qaadano.
Maxaan jeclaan lahayd inaan ka hadlo?
Afar saf.
Saaka halkan ayaa timaadeen, taageerayaashiinnii ma ku wacyigeliseen inay goobta soo yimaadaan?
Aad iyo aad.
Aan isu dul qaadano, wax yar baa inoo dhiman.
Waxaa way runtii abaabul dheer baa jiray. Dadkii shahaadooyinka soo qaatay ee warqadaha shahaadooyinka ee diiwaangelinta dadkii ugu horreeyey baan heennay. Jidkii dheer oon isla soo marnay waa og tahay. Tii u dambaysay Dikaalaan joognay, xali waad og tahay beerta nabaddaan joognay. Intaas abaabulaa lagu jiray iyo kicin bulshada lagu wacyigelinayo inay isdiiwaangeliyaan oo shahaadooyinka ay qaataan diiwaangelinta. Maanta degmada waxaan joognaa Shangaani oo degmooyinka ugu qadiimsanaa, degmadii koowaad loo xulay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, guddiga doorashooyinka xuduudaha madaxa bannaan ayaa maanta u juusgaray inay ayaga ku bilaabaan degmada Shangaani. Marka runtii waa sharaf 56 sano kadib maanta inaan u taagannahay shacabka Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod ah u dareeraan, dowladda maanta jirtana ay hoggaan ugu tahay. Ururada siyaasadeed haddaanu nahayna aan runtii muddo dheer 8 sano oo halgan aan ku soo jirnay. Maanta waa maalin weyn oo nagu weyn oo warbaahinta qarankana runtii ood adiguba hadda aad nagala joogtid mas-uuliyiintooda aad nagu waraysanaysaan. Maanta waa maalin weyn.
Waay afhayeene, waxaan jecelahay diiwaangelintan dadweynaha qaadanaya ma u sheegteen oo dadkii taageerayaashiin inay yimaadaan isdiiwaangeliyaan?
Nacam, inay yimaadaan aan u sheegnay taageerayaasha, inay shahaadooyinka qaataan baan u sheegnay, diiwaangelinta inay sameeyeen baan u sheegnay, wax shuruuda inaynan jirin baan u sheegnay. Muwaadin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin kasta Soomaali oo 18 jir ah.
Inuu isdiiwaangeliyo, shahaadada diiwaangelinta uu qaato, kadibna kaarka codbixinta uu qaato ayaan u sheegnay. Marka xaqiiqdii maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn oo runtii aan rajaynayno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degmadan Shangaani shacabka ku nool, si dhab inay isu diiwaangeliyaan oo dhab ah oo muwaadinnimo ay ku jirto oo mas'uuliyad ay ku jirto, biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa tahay, weli daawadayaal waxaa nagala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaannu barta kaga jiraa dadka maanta halkan yimi ee doonaya in ay isdiiwaan geliyaan, gacantana ay ku dhigaan amase ay qaataan kaadhka diiwaangeliyaha codbiyaha doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Soo dhowow, magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya.
Magacayga Maxamed Cabdi Cabdulaahi waayo. Waxaana deganahay degmadan Shangaani. Aad ugu faraxsanahay, aad waxaa ugu faraxsanahay in maanta ay ka bilaabanayso doorashada isdiiwaangelinta dadweynaha. Waxaana leeyahay dadka intaan dhan inay maanta dooranayaan ama isdiiwaangeliyaan qofka ayaga ay rabeen, aada ugu faraxsanahay.
Way goormaa timi halkan?
Waxaa soo gala saaka 12-ka saac meeshaan.
Weligaa sidan oo kale ma isu diiwaan gelisay?
May, weligay ma isdiiwaangelin, sidaanoo kale iskuma diiwaangelin.
Dadku wuu badan yahay, haddii ay kuu suuro geli wada inaad maanta qaadato, berri ma ku soo laabanay?
Haa, waa ku soo laabana. Waxaan rabaa wixii doorasho eh inaan kaarkan qaato, sababtoo ah waddanka wuxuu ahaa waddan nabada waayadii hore. Aniga kadib aa dhashay. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan hadda soo gaaro doorasho sidaanoo kaleeto u dhaceyso iyo inaan isdiiwaan geliyo.
Aad ba sax. Waa tahay, weli daawadayaal waxa aad nagala socotaan TV-ga Qaranka
Xogaya waa fiican tahay. Laynkaa ragga ah ha laga sikado, ha loo banneeyo, wiilashana sayf ha la siiyo. Sidoo kale degmada intee waay?
Daafuray kaarka diiwaangelinta codbixiyaha.
Degmada intee waa, Xasan?
Weli dadka ayaanu dhex mushaaxaynaaye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ayaana jooga. Guddoomiye, soo dhow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi ambiyaa. Waan ku dhowahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanaa maanta oy tahay maanta ugu horraysa ee daafurka ololaha doorashooyinka qaranka. Waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, hari haween waa u joognaa, waana u diyaar garownay, sababtoo ay tahay waxaan soo aragnay doorashooyin boob ku dhisan, doorashooyin qalooc ah, doorashooyin dadban. Doorashadaa maanta hadda kadib ay bilaabi doonto waxay tahay midii loogu bixin lahay nidaamka foosha xun ee 4.5 ay ku baabi'ayso, sababtoo ay tahay dad badan ayaa xaqooda lagu dulmiyey. Tan oo hadda ay bilaaban doonto, haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha Juun, waxaan aragnaa mid cadaalad ah oo si cadaalad wax loo qabanaayo, aan ku jirin eex iyo musuqmaasuq, isir jeceel iyo naf jeceel aysan ku jirin.
Dadkii taageerayaashaha ururkaaga taageersanaa ma wacyi gelisay oo ma la xidhiidheen si ay kaadhka u qaataan?
Aad iyo aad, taageerayaasha iyo dhammaan guddiyada dhan, fulinta iyo golaa dhexe, waan la xiriiray. Xali ayaa ugu dambaysay ayaan fariin qoraal aan u diray si ay isu diiwaangeliyaan. Hadday imaan karin degmada Shangaani, marka laga bilaabanayo Xamarweyne, ay sii diiwaangeliyaan Waaberi, Shibis, Cabdicasiis, meel kasta oy joogeen taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa in ay is diiwaangeliyaan, maadaama waddanku uu u dareeray doorashooyin qof iyo cod ah. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku garab siinaynaa.
Waayo, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxa aad nagala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa soo gaadhay degmada Shangaani, cadceedduna way kulushahay. Dadku iyadoo cadceeddu kulushahay haddana waxa ay aad u danaynayaan inuu qof kastaaba uu qaato maanta kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha doorashada, iyadoo maanta Soomaaliya ay tahay maalin weyn, gaar ahaanna caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dad badan ayaa waxay rabaan maanta in ay qaataan kaadharhkooda diiwaangelinta si ay berrita u noqdaan dad codeeya oo xuquuq u leh in ay yihiin dad codeeya. Weli dadka ayaynu barta kaga jiraaye ninkan odayga oo ka mida odayada degmada. Soo dhowow, magacaaga?
Cabdicasiis Xuseen Maxamed, degmada Shingaani aan ka socdaa.
Goormaa timi halka?
Saaki 6dii aan nimid.
Way Cabdicasiisow, da'daadu aad bay weyn tahay. Ma soo gaadhay doorashadii dhowr iyo kontonka ka dhacday dalka, dhowr iyo
May, ka damba Aan soo gaaray. Doorashada ka bacdi kacaanka markay qaadatay aan taagnaa ilaa hadda.
Marka wax hore oo doorashaa ama se diiwaangelin hore weligaa maa soo joogin?
Maya.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iga dhigan tahay farxad weyna iga tahay inaan codkayga dhiibto. Aad iyo aad waan ku faraxsannahay degmadeeda inaan ka soo galo oo codka dhiibto, qofka oo calafkiisa naqdana uu helo.
Goormuu ku soo gaadhay warka ah in la isdiiwaan gelinayo oo la tegayo degmada Shangaani?
Isbuuc ka hor ay soo gaaray.
Intaa ma isdiyaarinaysa?
Waa isdiyaarinaya.
Maanta dadku wuu badan yahay sida laga dheehan karo oo dad badan ayaa soo gaadhay oo kumanaan sano u dhaafaya. Maanta hadday kuu suuro geli weydo inaad qaadato, ma laga yaabaa inaad berrita iyo berri ka dambeba aad u dulqaadato?
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho inaan ka qayb galo waa jeclahay doorashada, inaan codkayga rito, inaan dhiibto meeshaan ka soo jeedo, inaan magacayga muujiyo dalkayga.
Dadka aan weli iman goobta maxaad leedahay?
Waxaan dhahaa codkaaga dhiibo, fikraddaada maaha doorasho qof oo calaa khiyaar maaha, codkaaga awooduu leeyahay. Markaad dhiibato xaqaad u leedahay meel kasto inaad dhex gashi inaad codkaaga.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waayahay, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaannu ku sugannahay degmada Shangaani oo ay dad badani ay soo gaadheen si ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Dadku aad ayay u badan yihiin, waxaana goobta ay yimaadeen xilli hore oo saaka ah. Mar dhow ayaana si rasmiya loo daafurayaa, mas-uuliyiin ayaana soo gaadhi doona. Marka daawadayaasha aannu jecel lahay oo waxaannu idin leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Weli waxaanu ku jirtaa. Maama, soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Khadiijo Maxamuud Sheekh.
Aya, goorma halka timi?
Aniga waxaan, maxaad tiri?
Goormaad halka?
Cabdirasaaq, hala qabto shaqada.
Anigu waxaan diyaar u ahay degmada Shangaani iyo doorashada Soomaaliya. Soomaaliya oo far ah, Soomaaliya oo qof ah, Soomaaliya oon magac lahayn, Soomaaliya oo qabiil lahayn, Soomaaliya oo isku toosan. Intaasaan rabaa.
Haweenka degmada Shangaani siday ugu soo diyaar garoobeen maanta?
Haweenka degmada Shangaani waa haween sharaf iyo haybad leh. Anigu waxaan ahaa qofkii hadda ka hor miino kula istaagay degmada Shangaani markii la habaynayey oo guryaha jajaban la bilaabayay. Calaayo xaasil ilaa iyo hoggaamiye kooxeedkan ka shaqaynayay. Markay saa tahay, waxa weeye, maxaan ku dhaha, muwaadiniin dhan waaye degmada Shangaani ilaa haddana way u taagan yihiin. Wax hataa shaqaale oo rasmi ah oy qabaan waa yar yihiin, ma garatay? Marka waxaan idinka rabaa sida ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan oo gabdhaha u soo diyaargaraysan yihiin oo u habaysan yihiin. Waxay rabaan wiil iyo gabar iyo hooyo inay ummadda ahaato. Intaan rabnana waa intaas. Waxaan rabnaa codaynta in ay noqoto wax xaq ah.
Way aad baad maama mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb gasho.
Halkan waxaa jooga nin oo nabadoona shariifkaas.
Waayahay. Daawadayaal, waxa aad nagala socotaan weli TV-ga Qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Inay kusoo saftaan. Haga soo gala. Soo horkac baaba koofile. Aa baabaa ku soo dulaada. Haya, iga rara labadan saf, iga rara idinka bilcalag. Maxay ku dhacay idinka? Ma idinkii haddana waxay maqlaysa bilcalag. Waa la raraa, waa la raraa. Xukumayna bilcalag. Kaana xakum annaga ogolo safka gelaynay. Aawa ciidanka, aawe? Anugu qasbina wayu baryaynaa, hebel idin sheegi mayno, naga guura.
Qalasna waa
Safka ragga shariifkaa kusoo dhawaa, hasoo dhaweyn, ha igu soo dhaweyn, meeshaada taagna. Boorka waxaan codsanaynaa ha noogala dhigo background, ha noogala dhigo, gadaha la geeyo, ciidda dhaqdhaqaaqeeda hala yareeyo marka. Haye.
Boorka gaabi, maamooyinka ayaa waraysanaya fadhiya, kuwa fadhiya waraysanaya.
Inaad hebel sugaysiiyaa wax maqla idinka bil adag. War adiga qaylo ma iska gurigaaga aad naga wad qofka. Aawe, aawe, aawe Madiina, aawe Madiina? Qofka iga wad, ka dhex saar bulshada bil adag, tag dheh.
Ma arki kartaa? Iska dhaaf, iska dhaaf.
Maya, ku dul aad, gadaal tag. Maxaa safka isugu cawiliyey? Gadaal tag, leynkaas iska tag, kulaylkan maxaa ku faray? Aya, idinkana waa ujeedaa, afar saf ma u taagantihiin?
Kala sikada gadaal u kala baxa marka. Arag ragga se u taagan yahay, hal safoo qurux badan ay samaysteen. Gadaal gadaal Faadumo, Faadumo gadaal tag, gadaal ha u kala baxaan dadkiina qariya. Gadaal u baxa. Ogeysiis.
Daawadayaal, weli waxa aa nagala socotaan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Qof walba oo wejigu u xiran yahay ha furto
ku saabsan in ay dadku ay maanta lagu daafurayo diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maama, soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Faaduma Cali Cashir, waxaan ku magac dheerahay Faay Cali.
Faay Cali, halkaa timid, maxaa u timid?
Shangaani waa inaan diiwaan galo oo walaalaheen aan la farxo.
Goormaa timi?
Haddaan imid.
Waayo, marka maanta waxaad diyaar u tahay inaad isdiiwaan geliso?
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markii kugu horraysaa isdiiwaan gelisaa?
Awal mara waaye. Ebadkay ma imaanay.
Weligaa ma codaysa?
Maya.
Farxaddaad waa sidee maanta?
Waa ma la soo koobi karo.
Dadka reer Shangaani ee maanta fursaddan helay maxaad leedahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, fursa saciid waaye. Fursa saciid.
Waay, aad iyo aad ba mahadsan. Aad ba mahadsan. Weli daawadayaal, waxaa aa nagala socotaan, weli waxaa nagala socotaan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Muqdisho. TV-ga qaranku maanta wuxuu idiin soo tabinayaa dhacdada ku duugan in ay dadku isdiiwaan geliyaan. Dad badan oo waayeela ayaa waxay doonayaan inay kaadhka diiwaangelinta ay qaataan. Maamadan ayaa ka mid ah. Maama, magacaa?
Ruqoyo Cumar Cabdille.
Maama, halka maxaa u timi?
Waxaan u imid inaan muxuu ahayaa nabadda iyo muxuu ahayaa diiwaangelinta iyo wax kastoo dhan aan ka qayb galo.
Markii ugu horreysaa?
Haa.
Goormaa timi halkan?
Yah?
Goormaa timi halkan?
Haddaan imid.
Haye.
Waddanka?
Goobtan.
Haddaan imid.
Haye. Maanta maxay kaaga dhigan tahay? Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay diiwaangelinta doorashada wax kasta. Waa ka.
Maxaa u fariintaa dadka u diraysaa maxay tahay?
Fariintaa dadka u dirahayaa, nabad Allaha keeno, colaadana Allaha naga reebo. Waa ka. Madaxweyne caadila oo fiicanna garabka Allaha noo saaro.
Dad baanay u suuro gelin inay goobta, dad baanay u suuro gelin inay goobta yimaadaan. Adigiina waa timi adigoo kursi ku fadhiya. Dadka maxaa leedahay?
Allah soo hanuuniyo. Waa ka. Allah soo hanuuniyo.
Aad iyo aad ba umahadsantay maama. Aad ba umahadsantay maama. Weli daawadayaal, waxaa nagala socotaan xarunta dhexe ee xarunta TV-ga qaranka iyo degmada Shangaani ayaanu ku sugannahay. Waxaanuna ku jiraa tabintayada tooska ah ee ku saabsan diiwaangelinta oo maanta lagu daahfurayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. 20-ka degmo ayay nasiib degmada Shangaani u yeelatay in maanta lagu daahfuro, iyadoo goordhow munaasabadda lagu dhawaaqi doono, diiwaangelintana la bilaabi doono, qofka ugu horreeyana laga diiwaangelin doono isla halkan oo ah degmada Shangaani. Dad badan ayaa goobta soo gaadhay, dhammaantoodna waxay ku faraxsan yihiin in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay berri u noqdaan dad codaynaya. Dadka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa in ay ku faraxsan yihiin inay qaataan kaadhka diiwaangelinta, iyaga oo safaf dhaadheer u galay sidaa idiin muuqata oo dhowr saf ayay u kala baxeen, iyadoo ay jiraan qaybtaana uu raggu uu ku jiro oo raggu uu safan yahay, halkanna ay dumarku joogaan. Dhammaantood dadkan ayaa iyadoo ay cadceeddu kulushahay waxa ay diyaar u yihiin maanta in ay isdiiwaan geliyaan, iyaga oo doonaya in ay codkooda ay dhiibtaan, noqdaanna dad cod leh oo codkooda dhiibta. Haween fara badan oo dhowr safa ayaa xaggan iga xiga, xagganna iga xiga, dhinacaasoo kalena waxaa iga xiga ilaa 10 nin ayaa iga xiga, 10 saf oo ragga ayaa iga xiga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa goordhow iman doona, si rasmiya ayaa xadhigga looga jari doonaa, iyada oo qofka ugu horreeya ee isdiiwaangeliya ee noqda diiwaangeliye Soomaaliyeed oo doorasho isu diiwaangeliya uu maanta isku diiwaangelin doono degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Diiwaangelintan ayaa sida ay sheegeen howlwadeennada guddiga doorashooyinku waxay degmada Shangaani ay ka socon doontaa muddo bil ah, iyadoo oo loo gudbi doono 19-ka degmo ee gobolka Banaadir marka ay bishan ay dhammaato. Dadka ayaa cadceedda oo kulul aan dareemayn maanta, sababtoo ah waxa ay ku faraxsan yihiin in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Qof kastaana farxad ayuu dareemayaa. Ciidamada booliska qaybahooda kala duwan ayaa ammaanka iyaguna si weyn u sugaya.
Waxaana ay maanta Soomaaliya uga dhigan tahay maalin kale oo maalmaha kale uga duwan, iyadoo la saadaalinayo in ay dadkan qaadanaya kaadhka maanta diiwaangelintu in ay noqdaan dadka berrito dooran doona siyaasiyiinta mustaqbalka, hadday yihiin golaha deegaanka iyo hadday yihiin xildhibaanada iyo hadday yihiin madaxweynayaasha la filayo in ay dalka majaraha u qabtaan sannadaha soo socda. Weli fari kama qodnaa tabintayada aannu idinku tala gallay maanta inaannu idinku soo tabinno diiwaangelinta ka dhacaysa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, waxaana si toosa noogala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Dadkuna aad bay u badan yihiin. Dad kuraas ku fadhiya ayaa iyaga laftigoodu soo gaadhay goobta oo jooga. Dad baahiyaha asaasigaa qaba ayaa iyaguna jooga oo la odhan karo waxay u soo diyaar garoobeen oo maanta u soo baxeen in ay qaataan kaadharhka diiwaangelinta. Tabinteenna tooska ayaad weli nagala socotaan, daawadayaale. Waa isku soo laaban doonnaa goordhow markay munaasabaddu ay si rasmiga u bilaabanto ayaad si toosaa nogula laabataane. Wax yar oo daqiiqadaa ayaan idinku celinayaa xagga iyo xarunta dhexe ee telefishinka qaranka.
Mustaf